Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ku sugannahay magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil. Madaxweynuhu wuxuu galabta ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa, isagoo socdaalkiisu uu ku egyahay magaalada Berbera, taasoo maalinta berri ah oo ay bishu tahay 11 lagu qaban doono xafladdii si rasmiya loogu wareejinayo shirkadda weyne DP World dekedda Berbera. 11-ka bisha shanaad oo berri insha Allah ku beegan ayuu madaxweynuhu halkan hadal ka jeedin doonaa. Safarka madaxweynuhuna wuxuu ku egyahay magaalada Berbera. Ujeeddada ugu muhiimsan madaxweynuhuna u yimid waxa weeyaan mashaariicda qiimaha leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Siilaanyo, oo ay ku tallaabsatay. Ayuu madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiirigeliyo, kuna baraarujiyo in lasoo dhoweeyo horumarka iyo mashaariicda qiimaha u leh dalkan, xagga dhaqaale, xagga horumar iyo xagga nabadgelyaba. Saas daraaddeed mashruucan DP World ee dekedda Berbera wuxuu ka mid yahay mashaariicda qiimaha leh ee xukuumaddan madaxweyne Axmed Siilaanyo garwadeenka uu ka yahay ay dalkan ka fulisay. Shirkaddan oo maamusha dhowr iyo 70 dekedooda caalamiya oo ay ku jirto dekedda weyn ee Jidda. Magaalada Berbera ama dekedda Berbera waxay ka mid noqotay dekedaha ay maamuli doonto ama ay iminkaba gacanta ku hayso shirkadda weyn ee caalamiga ee la yidhaha DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka. Saas dareedeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiira ah, marwada koowaad ka mid tahay, wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, wasiirka maaliyaddu ay ka mid tahay, wasiirka madaxtooyadu ka mid yahay, guddoomiyaha xisbigu ka mid yahay iyo wasiiro kale oo fara badan ay ka mid yihiin, xafladdaasi ayay berri ka qayb gali doonaan. Madaxweynuhuna hadal.